Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa fahmacademy.com, hoyga teknolojiyadda iyo xirfadaha. Waxaan ku jirnaa koorsadeenii Upwork ama Upwork sida qof walba u fahmayo. Waxay inoo maraysay meel dhexe oo bilaaw ah. Waxaan casharkii hore ku joojinay maalin dhaweed qaybtan bioga ah in aan isla buuxino oo ah "Great, now write a bio, tell the world about yourself." Hadda waxaa laga rabaa dunida inaad u sheegto waxa aad qabanayso iyo waxa aad ku fiican tahay. Bioga markaa qorayso waxaa lagaa rabaa in uu 100 xaraf ka koobnaado, waa 100 xaraf inuu ka koobnaado. Okay, waxaad ku qori kartaa bioga si aadan iskaga qadin. ChatGPT ayaad ku qori kartaa, aniga waa soo diyaarsaday, ama AI ayaa ku qori kartaa. Marka qoraalka aan soo diyaarsaday ayaa meesha gashanaya. Sidaasoo kaleeto adigana ChatGPT ayaad ku qoran kartaa. Qoraalka waa inuu noqdaa qoraal kooban oo la fahmi karo. Meeshan ayaa paste kusoo dhahanaya. Marka maxaa marka "Hello there", qofka markuu arko wuxuu arkayaa "Hello there, I am Faham Kedi, a passionate and a highly skilled graphic designer with creative spark that is ready the brand and visual identity." Waa aqrinaya waxyaabaha kaleeto oo adeegyada aan qabanayna. Marka maxay yihiin? Meeshaan ay ugu soo buuqanayaan oo ah logo design ayaan u qabanaynaa, brand identity u qabanaynaa, social media graphics u qabanaynaa, print design ayaa u qabanaynaa, sidoo kaleeto infographicska, illustrations and photo editing. Intaas ayaan u qabanaynaa. Qoraalka waa inuu sidaan camal u ahaadaa. Kadib waxaa leeyahay next, choose categories ayaan dooranaynaa. Marka qaybtan ku xigto meesha marka maxaa waaye? Categories ayaa meeshaan ka dooranaynaa. Design and creative ayaan dooranaynaa. Waxaa kasii dooranaynaa qeybahan dhan waa u baahannahay. Kan iska reeb. Branding and logo design waa u baahannahay. Okay, sidaas ayaa u gelinaysaa. Marka next ayaan leenahay oo ah qaybta ku xigta. Marka waxa waaye "Let's set your hourly rate." Maxaa ku shaqeynaysaa marka meesha markii la joogo? Marka dadka laba u qaybsamaan: dad qabanaya fixed price inay qaataan rabaan, sidoo kalena saacadaha aan xadidaynin, 5 saac, 7 saac ay qaadanaya, laakiin $100 ama qaadanayo. Ama waxaa jiro dad saacaddii qaadanayo $20, $50, $25, marba wixii ay qofka ku heshiiyaan u qabanaya. Marka aniga waxaa leenahay saacaddii waxaan qabanaynaa $20 ayaan ku shaqeynaynaa. Waana ka yareyn kartaa si aad dadka suuqa jooga ula tartanto. Service fee wax la dhaha jiro marka oo websitekan Upworka ah wuxuu kaa jaranayaa rate hour aan sameyno oo $20 ah, $2 uu ku leeyahay. Awal way ka badnayd, 10% uu lahaan jiray, hadda waa yareeyeen. Marka meesha marka waxaa kaaga muuqdo $2 ayuu kaa jaranayaa websiteka. Sidaa daraadeed shaqada aad saacaddii ay heshid adiga waxaa yeelanaysaa $18 ayaa sidaas ku helaysaa. Okay, next waxa uu noo noqonayaa inaan ku darno your photo and location. Waa muhiim, waa inaad sawirkaaga meeshaad soo saarataa. Waxaan hore idinkugu sheegay qofka ka shaqaysanaya Upwork in hal akoon noloshiisa uu samaysan karo, halkaas akoonna uu ku qaraaban karo. Marka aada u qurxin kartaa marka profilekaaga. Haddii aan hadda meeshaan tagno profile, meeshaan waxaan ku qoraynaa profile maker. Sawir hore u haystay ayaa jiro, kaasaa isticmaalaynaa. Kan ayaan ku dhufanaynaa oo ah free profile maker si uu u qurux badnaado profilekaaga, oo waxaan ka dhigi doonaa sidaan oo kaleeto inaan gelino adigoo aadaan qurxinayna. Marka waxaa leenahay upload, soo geli photoda, sawirka aan rabno inaan profilkiisa aan qurxino ayaa meesha soo gelinaynaa. Man kana ku dhufanayaa, waa sawir hore oo soo degsaday, laakiin adiga sawirkaaga saxda ah ayaa soo gashanaysaa meesha. Haddaa rabtidna waa qurxin kartaa, haddii kalena caadigiisa ayaad usoo gashan kartaa. Marka kan wuxuu naga caawinayaa inuu sawirkeenii aad u qurxiyo oo ka dhigo more professional inuu ka dhigo. Hoos ayaan u baxaynaa. Waa kana sawirka aan soo geliyey. Sawirka aan soo geliyey waa kana. Backgroundka saasaa loogu sameeyey. Midkaa rabtid ayaa dooran kartaa. Marka aniga waxaan dooranayaa sawirkan ugu horeeya ayaan dooranayaa oo jaalaha ka ah meeshan. Marka adigana sawirkaaga caadigan waa soo gelin kartaa, qaabka hadda u sameynane waad usoo samaysan kartaa. Marka hadda waxaan ku laabanaynaa Upworkeenii. Meeshaan pluska ah ayaan ku dhufanaynaa si aan usoo gelino sawirkeenii, oo upload photo ayaan leenahay. Sawirka hadda aan soo degsanay ay ku qoran tahay profile pic ayaan soo gashanaynaa. Waa kana, sidaa noogu qurux badnaaday. Adigana saas oo kaleeto ayaa u samaysan kartaa sawirkaaga. Hadda sawirka ayuu upload gareynayaa.
Ama noo soo gelinaya. Sida kaaga muuqato, meeshaan wuxuu noo soo geliyey sawirkeeni ayuu noo soo geliyey. Meeshaan waxaa gelinaysaa xilliga aad dhalatay ayaa gelinaysaa. Okay, xilliga aad dhalatay ayaad gashanaysaa, oo inta waxaan ka dooranaya aniga waqtigaa waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Sidoo kale bishan waa dooran kartaa. Sidaas markay noqoto, wadanka aad joogto asagaa automatic kugu dooraayo iyo meesha aad ku nooshahay. Hadda Kenya ii doora, aniga Kenya joogaa. Meeshan waxaa ka dooranaysaa wadada aad degan tahay. Okay, magaalada ayaa meeshan gelinaysaa. Saasa u bubuuxinaysa. Hadda aan tusaayo Nairobi. Okay, zip codeka meeshan ayaan gelin kartaa hal. Okay, meeshaan waxaa gelinaysaa telephone numberkaaga ayaa gashanaysaa oo aad micnaha meesha aad joogtid. Okay, meesha marka waxaa ku xigo next step waxa waaye preview your profile. Profilekaaga arag macnaha siduu noqonayo. Fiiri marka meesha kana profilkeena. Adiga hadhow waddanka aad joogtid iyo magacaaga sidan ay usoo muuqan doonaa. Ma jeedido? Soo jeedid? Faham KD, Nairobi, Nairobi area waa kaasa. Local time waa kaasa, waqtiga ku yahay soo qabanaya. Markas waxay ku xiran tahay, laakiin saacadda hadday saacaddaad qaldan tahay wuu qaldayaa, laakiin aniga hadda saacadda iga qaldan, laakiin adiga saacadda computerkaaga ayuu raacaya automatically. Haddii qoraalka meeshaan la akhriyo, waxaa kaaga soo muuqanaya geeskan xogtaada kugu saabsan, oo qofka markaas usoo agalo profilekaaga u arkaya: "Hello there, I'm Faham KD, passionate inaa hawsha ku qabta diyaar u ahay." Waa kaa. Meeshaan waxaan ka ilaabay, sorry, meeshaan x-ka ah waxaan gelinaysaa inta khibrad aa leedahay, oo tusaale oo kale aad ku jirto meeshaan 3 years aan dhahayaa. Okay, update aan leeyahay. Waa kaa, 3 years experience aan leeyahay. Waxyaaba aan qabanayo waa kaasaa. Saacaddii waxaan ku shaqeynayaa $20. Meesha marka skillskaaga waxa waaye graphic design. Work historygaaga inta marka waa sii buuxin kartaa, oo meesha waxaa ku bixin kartaa iskuulka ka baxday, digriga ama bachelorka aa haysatid, field of study waxa aa baratay. Okay, xilliga aa baratay laga bilaabo sanadkiiya meeshaan ka dooranaysaa. Ma fahamti? Waa buuxinaysaa xogtaada saxda meesha ku buuxinay, dabcan adaa haysta. Okay, intan intaas ka bacdi waxaa leedahay educationka wax dhan markaa sameyso. Qaybtan geeskan haddaa imaano, waxaa kaaga muuqda languageska aad ku hadasho. Englishka fluent ugu hadashaa, Carabiga conversation ku sheekaysan kartaa, Spanishka ku sheekaysan kartaa, Soomaaligana native aa taho, waa u dhalatay oo waa ku hadli kartaa, bilingual aa tahay. Okay, marka intaan buuxiso hadeertaan haddaa haysa intaan iyo intaan, submit ayaa leedahay. Marka submit markaa dhahdo, meeshaan wuxuu kugu keenayaa "Nice work, shaqo fiican ayaa qabatay Faham KD, congratulations, thousands choose from." Okay, to choose from, with thousands to choose from, it is time to start building work roles that are perfect fit for your skills. Qaybta marka waxaa noo soo baxaayo shaqooyinka la heli karo baar ama profilkaaga fiiri. Shaqooyinka usoo laaban doonaa. Waxaan ku dhufanayaa view my profile. Profilkaaga markuu qofka soo arko ama qofka markuu uu wax raadinayo uu arko, sida u ekaana in aragnaa rabnaa siduu u sameeyey. Okay, profilkeena ayuu hadda raadinaya. Profilka ayuu noo soo saaraya, oo ah qaabka uu noqonayo profilka, profilkeena qaabka uu noqonayo. Okay, waa kana. Marka meesha soo ma jeedi. Marka profilkeena markuu qofka saas u imaado uu arkaa. Marka waa kana qoraalkan soo baxaya. Graphic design hadduu soo raadiyo, wuxuu arkayaa Faham KD ayuu arkaya oo Nairobi jooga, saacadan intaas ay u tahay, available now, hadda la heli karo. Waxaan furi kartaa ama adig kugu xiran tahay, get started aad dhigi kartaa oo on inaad ka dhigato, tan on aa leedahay. Sida daraaddeed marka got it. Okay, profilkeyga marka waa kaasaa, online ahay, waa la heli karaa, available now ay soo qorantay. Graphic design, saacaddii wuxuu kugu shaqeynaya qofkan $20 ayuu kugu shaqeynayaa. Xogtiisa waa kana, balaa balaa balaa. Intaan kalena waa ina aad buuxisaa, oo meeshaan skillskaaga ayaa ku buuxinaysaa iyo xogta aad leedahay. Meeshaan product cataloga, waxyaabaha hore u diyaarisay oo ah projectyada hore aa u diyaarisay waa arki doonaa ayaa gelinaysaa iyo sawiradii. Okay, qaybtan testimonialka waxa waaye dadka waxay kaa dheheen oo hore aad ugu shaqaysay. Certificationska waa gartay aad haysato ayaad gelinaysaa. Employment history waa meeshaan meelaha aad soo shaqaysay iyo xogtooda. Other experiences haddaa leedahay, khibrado kale ayaad gashanaysaa. Oo haddaa video qaybtan ugu horeysa haddaa fiiriyo, video introduction, video aad ku sharxayso waxyaabaha aad qabatid, URL-kiisa meeshaa gashanaysaa. Okay, Haddaan ka baxo meeshaan, hours per week 30 asaa automatic kugu doora ah, 30 saacadood asbuuci shaqeyn kartaa. Ka yar haddaa shaqeyn kartane waa dooranaysaa oo waxaa dhehaysaa less than 30 hours ayaa dhigi kartaa. Okay, waa gartay. Meeshan kale waxaad dooran kartaa as needed, open to offers clear. Aniga waqtigaygaba ma xadidnee, haddii aan shaqeyn hore aan ka shaqeysanay. Languageska meesha kaga soo muuqanayo, waa gartay. Qaybtan kaleeto waxaasoo dhan aad waa buuxinaysaa. Marka hadda marka waxaa rabnaa hore u socon doonaa. Marka waxaa rabaa hadda inaan ku laabto see as a public view, sida dadka ay arkayaan waa macnaha hadda meeshaan joogno aan fiirinayna. Marka dadka markay ay soo raadiyaan siday arki doonaan meelaha publica ah, waa kana qoraalkayga saan u arkaya. Marka Nairobi joogaa ninkan, waa kana saacadiisa, balaa balaa balaa. Luqadda Ingiliishka ayuu ku hadli karaa, 30 saacadood ayuu asbuucii shaqeyn karaa, soo ma jeedid? Okay, meesha marka waxaa imaanaynaa jobska. Tusaalo kale marka waxaa rabaa inaan tuso barnaamijkan lacag ma laga sameyn karaa. Wax badan aan sii dhiman oo xoga, laakiin waxaa kusoo gabagabeynaa muuqaalka intuusan ugu dheeraanin. Soomaali ma jirtaa ka shaqaysata? Ha, hadda haddaan qoro meeshaan Soomaaliya, haddaa hadda qoro, waxaa arki doonaa dad badan oo Soomaali ah oo shaqaysta ayaan arkaynaa. Ila fiiriya hal mar meeshaan. Dad badan oo Soomaali ah ayaan arki doonaa. All in English author ka soco. Ma rabo, ma rabo, ma rabo. Dad caadi ah rabaa macnaha inaan soo saaro. Hadda meeshaan fiiri, haddaa fiirso profilkayga weli ma dhamaystirna, 40% keliya ayaa dhamaystiran oo cagaarkan geeska ayaa kuu muujinaya. Marka waxaan tusaa dad Soomaaliya oo meeshaan ka shaqaysta ayaa fiirinayna. Marka talent projects dheh, Soomaaliya inta ku qora si aan u arko dadka Soomaaliya ka imaanaya oo meeshaan ka shaqaysta, si aan u aragno. Wuu raadinaya hadda, wuu noo soo saari doonaa. Wow, waa kana, fiiri yarka ugu horeeda waxa waaye, waxaa la yidhaha magaciisa Maxamed Maxamuud waaye. Muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay? I support translator, localization tester and virtual assistant waaye. 94% shaqooyinka ugu guuleystay waaye. Okay, soo ma jeedid? Aka kan ku xig waxa waaye Axmed Cabduqaadir waaye, Soomaaliya joogaa. Fiiri, hay 20 daqiiqo ku shaqeynaya saacaddii, wuxuuna ka sameeyey lacagta uu ka helay Upwork waxa waaye $6,000. $6,000 ayuu ka helay. Gabadhan fiiri, Munaa la dhahaa, Maxamed mise Maxamuud wax loogu daro ma aqaano. $20 saacadda ku shaqeynaysaa, meeqo? $10,000 ayay ka heshay. Mustafa waa kanaasne. Micnaha meeshaan lacaga taalo, because haddaa shaqeyd, haddaa xirfad leedahay, meelahaas ku boojaan, haddaa macnaha xataa dugsi tahay, haddaa xirfad kasta aad taqaanid meeshaan ama shaqo kasta aad taqaanid waa uga shaqaysan kartaa. Hadda $20 saacaddii ku shaqeynaya Mustafa, $10,000na waa uu ka helay. Sidoo kale Maxamed Iimaan asna wuxuu ka shaqeynaya, wuxuu saacaddii $25 ku shaqeynayaa, wuxuu ka helay $4,000. Abshir waa web developer waaye, translator sidoo kale waaye, $20 saacadii ku shaqeynaa, $1,000 iyo ka badan uu ka helay balaasa la socdo, soo ma jeedid? Okay, shaqooyinka uu helane meeshaan kaaga soo muuqanaya, soo ma jeedid? Jobska uu helay five jobs, 22 jobs, 32 hours, ma jeedaa? Saacadaha uu shaqeyn kara waay. Sacdiye ma jeeda? Ayadan waa tana, gabadhan waa cusub tahay dabcan, 2,000 ka hesha ayada, saacadii $25 ku shaqeynaya. Khadar fiiri, $6, $100 balaas uu ka helay. Saciid, soo ma jeedid? Saciid waa kana, $50 saacadii ku shaqeynaya, $2,000 uu ka helay. Nagast haddaa dhahdid waxaa kusoo baxay dad kaloo Soomaali ah. Maxamed kan waa kana asne, $15 waa ka. Kan waxaa ku xigo, ka soco, jaanib kalena soo dhex gashay, jaanib ayaana soo dhex gashay hadda. Maxamed waa kana, 10,000. Maxamuud waa ka. Marka saas usoo fiiri. Marka casharkeen maanta intaas kusoo gabagabaynaynaa. See you the next class. Casharka xiga ayaa inoo ballana.